Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraanka degmada Beledweyne ayaa kormeer waxay ku tageen suuqa ugu weyn gobolada dhexe ee lagu iibiyo xoolaha nool ee ku yaala xaafadda Howlwadaaga magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Foodcade ugu horreyntii ka hadlay kormeerka kadib ayaa sheegay.
Halkan waa suuqdii sayladii xoolaha lagu kala iibsanaya waaye. Waxay inoo sheegu hayaan marka dadka xoolo dhaqatada ah inaad xoolaha mataqaanaa cudur as jira baadiyaha markii la tago oo geela as u badan yahay cudurkaas. Wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan ka codsanaynaa inay la soo gaarto daawo oo xoolahaas mataqaanaa yacni oo lagu daaweynayo. Wasaaradda idaa shaqadaas idaa iskale xoolaha inay daaweyso idaa laga rabaa. Waxaan leenahay gobolka Hiiraan geel xanuun baa ka jiro, xoolaha xanuun baa ka jiro, inay daawo la soo gaarto aan ka codsanaynaa si deg deg ah.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa dhankiisa waxa uu baaq ku jeediyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya.
Waad dareemi kartaa sadar muuqda su'aal ka dhan suuqan siduu ahaan jiray, waad dareemi kartaa biila'aantii saddexdii bilooda hadda ugu dambeysay Beledweyne ka dhacday waxaa sabab ku noqotay in maanta khudaartii aad u qaaliyowday, mooskii, qarihii waaba la waa, liintii, bashashii. Waad dareemi kartaa maanta suuqa sida xaaladda guud uu yahay. Marka duruufahaasoo dhan alxamdulilah waa ka soo kabannay. Waxaan dareemaynaa in oo webigii biyo uu keenay, xilli roobaad lagu jiro. Xilligan wixii laga bilaabo waxaan rabnaa inaan ka soo kabanno duruufihii dhacay iyo xaaladihii biyo la'aanta sababtay, qudaartii, qiimihii qudaarta oo sare u kacay. Sidaas awgeed marka annagana waxaan u korgalaynaa xaaladda guud ee suuqyada sida qudaarta iyo suuqyada xoolaha, ganacsiga guud ee magaalada ka jiro, xaaladda guud ee amniga magaalada ka jiro. Meelaha aan soo marnay qudaarta ugu xoogan oo aan sixir barar ka dareemayn, xoolihii oo aan dareemayn inay hoos u dhac jiro maadaama cudurro laga sheegay. Waxyaabahaas oo dhan wasaaradda xanaanada xoolaha Hirshabeelle iyo midda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay gargaar la soo gaaraan xoolaha ku nool gobolkan Hiiraan maadaama aysan haysanin wax caafimaad.
Bashiir Cabdulla Cusmaan, Ariel TV, Beledweyne.